Salaada ka tegay Alle agtiisa dhib badan ayay ku leeyihiin, waana dad aan muslimiin ahayn. Salaada waajibkeeda markuu rasuulku ka sheekaynayey, xadiis saxiixuljaamic ku sugan waxau ku yidhi: aqiimu asalaata wa aatu zakaata waxajuu wactamiruu wastaqiimuu yustaqam bikum, sala allahu calayhi wasalam. Salaada hagaajiya oo sakada bixiya oo xajiya oo cumraysa, wastaqiimuu, toosnaada. Waxaa la idiin diray fulintooda ku toosnaada, waa laydin toosinayaa waana laydin wanaajinayaa, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Salaada hagaajiya, xoolaha sakada ka bixiya, ordaha xajiya oo cumraysow nabigu yidhi. Waxaa loo xajiyaa waa baydka Allee Kacbada ah, qubuurta looma xajiyo. Cumrada waxaa loo aadaa waa baydka Alle ee Yurub ma ahan, qubuurtana ma ahan. Dad badanoo xajka waxay ka dhigteen barwaaqa sooranka Iskandinafiyanka, haye. Dad badanoo waxay xajka ka dhigteen qubuur ku taalla Geeska Afrika, haye. Waa loo xajinayaa, xajulmasaakiin baa la yidhaah. Axadka yidhaaha qabri ay oo la tago waa xajulmasaakiin, waa murtad diinta islaamka ka baxay. Isagoo sidaa ku socda hadduu ku dhinto, waxa waa la agtiisa kuleeyo wanaaga ma lahan. Xajka xaggoo ku yaalla? Qabriga rasuulkaan loo xajin. Dad baa waxay aaminsan yihiin xajka inaan laga aqbalayn haddaysan qabriga nabiga tegin, sala allahu alayh wasalam. Waa dadaan diin aaminsanayn, diin ay leeyihin aan la garanayn. Nabiga qabrigiisu xajka ka mid maahan. Xajku waxau ku yaallaa Maka, waxauna ka yani yahay amaakin Carafa, Musdalifa, Muna iyo amaakin la tuurto, laakiin ka mid maahan qabriga nabigu sala allahu alayh wasalam. Maalinta uu rasuulku noolay oo isagu soo xajinayey, qabriga nabiga in la aada hadday waajib tahay, xaggay dadku aadi jireen? Xaggay u xajinayeen? Xajatulwadaa xaggee baa la aaday? Hadallada odhanaya qofkaan qabrigayga soo siyaaran waa igooyaan nabigu yidhi waa been mawduuca oo nabiga lagu been abuurtay, mana banaana in la daliishado. Rasuulka qabrigiisa in la tagaa waajib ma ahan, mana loo baahna in la yidhaha qabriga nabigan aadaya, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad tidhaahdo masjidka nabigaan kusoo dukanaya, haye. Waa lagu ogol yahay inaad masjidka nabiga salaad u aadid, markaas ka gadaal qabriga siyaaro. Laakiin siyaaro qabriga nabiga aan aadayaan halkaa uga tegey, bidcada ayaa diiday, adaan bidci ahayn ee bal waayahayo oradoo baabka diinta meel ka qabatay waxaad sheegaysid, oradoo u keen xadiis nabiga ka sugan sala allahu calayh wasalam. Rabbi ha laga baqo, ha la xajiyo. Xajka waa Kacbada. Axadka xajinayaa cilmiga xajka ha barto, qofka cumraysanayaa cumrada sida loola yimaado ha barto, kan soomayaa ha barto soonka, kan saka bixinayaa ha barto sakada, kan salaad dukanayaana ha barto. Intaa mid kamida qofka sameeya isagoon cilmigeeda lahayn, waxau rasuulka Alla noo caddeeyay inaan laga aqbalaynin, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Haddii laga aqbalayo, Khallaad binu Raafic markuu salaada dukaday nabigu kuma yidhaahdeen fasalli fa innaka lam tusalli, soo duko ma aadan dukane, oradoo soo duko ma aadan dukan ayuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Ma aadan dukan, rasuulku wau ka inkiray sala allahu calayh wasalam. Haye, lama oran jaahil baa ti hadda ha lagu baro. Rabbi ha laga cabsado subxaana wa tacaala. Ikhwaanii, jahliga dadka loogu cudri karayo aan baranno. Salaadaas Ilaahay waa waajib, yaan la layicin. Waxaanu daraasay doonaa haddii Allah qadara arkaanteeda. Dadka aan garanaynow soo doonta oo barta oo rabbigiin ka cabsada. Haddii kale waxa aad dukanaysaan salaad yay noqonin. War Ilaahay ka xishooda, dan adinka idinku.